Kiiba wuxuu uu dhibano u yahay afar qof oo madaxweynaha isku reer yihiin. Hadda waa afar qof oo qoyskiisa ah. Eefiisa ayagaa soo xidhay mashaariic badan oo wadanka aan wax faa'iida u lahayn, laakiin calooshooda u dana way soo samaysteen. Soomayni garan, reer Somaliland, waxaynu wajahaynaa xaalado adag. Waxaa laynagu soo fasaxay afar qof oo madaxweynaha isku qoysiinoo dhidisan. Xaaladuhu way adag yihiin. Haddii aynaan wadajir kaga hortegina, innagaa layna suqaarin doonaa. Haye, reer Somaliland, degdeg degdeg, arrin degdega waxa ay sheegtay maxaygu wuxuu sheegay, maxaa wargeyska, maxaan kugu haystay inaad dhex tahay? Horta wax dhex la idhahdaa ma jirto, Qur-aankaba kuma qorna. Soo maad garan? Qofka dhexdi waa munaafiq. Qur-aanku wuxuu sheegay inuu munaafiq yahay qofku, ama qofku raacaa kaga soo horjeeda ama ka kalu raaca. Aduu qofku idhahda dhex baan dad aragtid ka baxso. Soomaad garan? Wuxuu sugayaa intaad guulaysanaysa amaad guuldaraysanayso. Markaa wuxuu rabaa hadha toolo markaad guulaysato inuu ku taageero, markaad guuldaраysana dhabarkuu kaa jebinaya oo markaa qofkaasa kale ka baxso. Dhexda anigu maba jecliba, dhinacun baan raacaa, amba guul amba guuldaro, dhinac dana kalsooni baan ku raacaa. Waa fulay, waana munaafiq qofka dhexda noqdaa. Intee baad nalahayd? Qadaad weyn baan isyariyanayaa, qolbay iga saareen, anna meel baan ka saaray, mababaa soo yaaca reer Somaliland. Maanta ma waxaad kusoo dambeysiisay inaad tidhaahdo Muuse Biixiyo Alle iyo ummadiisuba ogeyd Soomaaliyuu geynayay Somaliland? Somaliland buu Muuse Biixi keenay, geynayay Somaliland. Mu ninkaad oo ilaa maalinku dhashay ilaa maalinka oo uu dhowr iyo 80 jir yahay taariikhdiisa la ogyahay ayaa tiri maanta Somaliland buu geynayay Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay kula dagaalantay sotii la ogaa. Inaadeer, haddaba waad ceebowday maanta. Kaatibna tahay inaanu ku ogaanay, munaafiqna waa tahay, beenaalana waa tahay. Samaad garan? Waxaa mashruucan adaa samaystay. Maxay baan meel ka saaray? Dheelitaa maxay baa qortay wargeyska? Maxay baa qor? War waanu ku fahnay, ummadda ka fadhiisaan ku leenay. Maanta dhegtaa feerkaasi meegeli baa tiri. Wixii lagu dhegaystana maanta waad balaasuqday. Maanta markaa tiri Muuse Biixi baa munaafiq ahaayo Somaliland geynaya Soomaaliya ayaa lagu ogaaday. War kuwii shalay toole ka soo horjeeday ayaa caddaynaya Muuse Biixi wuxuu ahaa. Doqonow, waan aqaana anuu noocaagaasoo kale. Mar dambe ma soo hadal qaadi kartid Muuse Biixi, waxana beenana kuma tilmaami kartid. Xishoo baan ku leenay, waad balaasuqday oo hawshaada yarad hore degdeg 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 ku noqo. Somaliland, reer Somaliland, war degdega ku noqo.